Dadku hadday sharciga iyo diinta ku dhaqmayaan, gabadha la yidhi naftaada ma maamuli kartid, ma yidhaahdeen iyadaa madaxweyne iyo wasiir noqonaysa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramay raggu inay hayaan maamulka dumarka. Jalaaludiin Asuyuudi Jalaaleynka wuxuu ku odhanayaa: ay bitafdiilihi lahum calayhina bilcilmi waalcaqli waalwilaayati wagayri dalik. Waxay raggu haweenka ku maamulayaan oy hoggaanka ugu hayaan sarraysiinta Ilaahay ragga uu dumarka ka sarraysiiyey ee cilmi uu kaga sarraysiiyey. Waayo dee ambiyaaba laga soo diro, waa loo waxyooday ragga, soo maaha? Dumar laakiin dee nebiyada lama soo dirin. Caqliga uu kaga sarraysiiyey, dee shahaadatu lmar'ati mithlu nisfi shahaadati rajul, soo maaha? Shahaadadii haweenaydu waa shahaadada ninka kale barhkeed, oo halka hal nin u istaagaya markhaati ayaa laba ay soo gelayaan. Yacni an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa, waa nuqsaan xagga caqliga ah iyo xagga diintaba, oo yacni dumarka midkood dee maalmo dhan bay fadhiisanaysaa laa tusalli walaa tasuum, iyadoon tukanayn oon soomayn, kolka caadada dhiiggeedu uu ku dhaco ama dhiigga dhalmadee nifaaska, ninkuna marnaba joojin maayo, waa wadaya. Sidoo kale wilaayada oo maamulka dee cidda la saaray waa ragga, oo haweenaydu nafteeda haddaanay mas-uul ka ahayn oo aanay matelin ama aanay maamulin, dee inay dad kala maamushaana hadalkeeda baddaah. Dadku hadday sharciga iyo diinta ku dhaqmayaan, gabadha la yidhi naftaada ma maamuli kartid, ma yidhaahdeen iyadaa madaxweyne iyo wasiir noqonaysa. Nafteeday maamuli weydi, oo wilaayadii nafteedaa la yidhi ilaa la bixiyo guurba qaban maayo oo meherku ansixi maayo. Marka wilaayaadka raggaa iska leh, ama tu guud ha noqoto ama tu gaar ha noqoto. Waayo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Rag ma liibaana ama qowm taladooda haweenay u dhiibtay. Waa xadiis saxiixa. Laakiin maanta dee dadka dimuqraadiyadda ayaa diintoodii ka durkiso, waaba lagula yaabayaa, dumar maamul ma qaban karaan. Ilaah iyo rasuulkiisu dee waxay sheegeen inaanay maamul iyagu shaqo ku lahayn. Maamulkoodu waa guryahooda iyo ubadkooga iyo baradooda. Markay baradoodii bannaanka uga soo baxeen, maxaa ka dhashay? Carruurtii inay dayacantay, ilain jaariyaddu may dhaline, oo xadaanadii iyo tarbiyadii hooye ay waayaan. Waxaa dhacday inay wax fara badan oo mafaasidii ay dhacaan markay haweenkii bannaanka usoo baxeen. Ila Ilaahay waxau yihi waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Marka haweenka waxaa sharaf iyo wanaag u ah oy boqorre ku yihiin oy ku sharfan yihiin baradooda inay ku sugnaadaan, halkaasaa sharaftoodu taalla. Kolalla kolkay haweenay bannaanka usoo baxdo, sharafteedii dhulkay ku dhacaysaa. Ma rag bay wax la qaybsan kartaa? Midda kale, abuurkoodaaba Ilaahay kala duway ragga iyo dumarkaba, oo abuur ahaan iyo jidh ahaan dee ragga ad adayg iyo awood baa Alla u abuuray, dumarkana dacfi iyo taag darro iyo dacfi baa lagu abuuray. Abuurka dumarku wuxuu ku habboon yahay xadaanada awlaadda iyo ubadka iyo guriga, kuma habboono maamul guud iyo bannaanka inay usoo baxdo oo ragga ay ku cidhiidhido amaakintii iyaga loogu talagalay. Marka xaqiiqo waxa ah dumarka halka Alla uu dhigay baa u dheefiyo wanaag badan, hadday diidaanna waxay uga dhaadhacayaan un dhibaato, sida maantaba aynu aragno. Waxaa lagu sababeeyey maamulka raggu ay dumarka maamulayaan bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacd. Horta dee Ilaahay abuuraa kala sarraysiiye, walirijaali calayhina daraja, oo maamulka iyo cilmiga iyo caqliga xagga ragga waxa u badiyey Allihii abuuray. Qofka markaa dee Ilaahay qabsanayeele muxuu ugu badiyey? Dee isagaaba iimaankiisu khatar ku jiraa, soo maaha? Waayo arrinkan waa maamul Alleh, Ilaahay baa qolo walba halkii ku habboonayd dhigay. Waa kow. Waxa kalooy wax ku maamulayaan raggu bimaa anfaquu min amwaalihim. Yaa meherka bixinaya, yaa masruufka bixinaya, yaa mariinka bixinaya, aduu wax walba bixi, haddana ha lagu maamulo. Dee caqliga saliimka aba diidi lahaa intaan cilmiba la gaadhin, soo maaha? Marka xoolahay bixinayaanna waxay ku kasbadeen inay maamulaan. Walidaalika fuqahadu waxyaabahay sheegaan waxaa ka mid ah ninka qawaamadiisu waxyaabahay ku dhacdo ee maamulkii gabadhuba uu kaga dhacayo labadii qof ee isqabay, maxaa ka mid ah? Dee inuu masruufiba waayo, miyay ka amar qaadani? Haddii gurigeeda intay ku ekaato masruufkeeda uu ka adkaan waayo, qawaamadii ninnimo ayaaba ka dhacaysa oo waayaya, waa kuwa fuqahadu yidhahdaa.